Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali oo Cabdi iyo wafdidii ballaadhneed ee uu hogaaminayay maalmihii ugu dambeeyey safarka shaqo u joogay gobolka Sanaag oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo weliba deegaanka Ceergaabo, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad ayaa maanta ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ah munaasabadii lagu qarameynayay dufcaddii labaad ee ciidamada madaniga iyo gaadiidkooda. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay.
Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan. Waxaanu Ceerigaabo u doorannay Sanaag gobolku intuu leeg waa ku celcelinayaa mar kastaba Somaliland baan jiraynin haddaan Sanaag nabad ahayn. Dowladda Waddani waa 2 bilood iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaabo ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la idhaaho. Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka wixii aanu u nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaabo markay guntanto wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenayo haddii aan la idhaaho, taana ku bishaaraysta. Maanta waa maalintii labaad ee ujeeddadii aan u nimidnay nabadaynta Ceerigaabo iyo Sanaag, qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qaramaynta ciidamada iyo qalabka uu leeyahay ciidanka madanigu qaramayntii ahayd. Waa maalintii labaad ee laga jawaabo boqorrada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, cid kastoo ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena way daba socotaay, waxaa laga yaabaa inay berriya saan dambe wixii harsanayba ay dhammaan doonaan haddii aan la idhaaho. Ilaahay baan ka rajaynaynaa wanaagga. Waxaanu aada ugu mahadnaqanaa oo kale gobolka, maamulka gobolka oo guddoomiyuhu kow ka yahay, maamulka degmada iyo xildhibaanadiisaba. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay baryanaa maayarkii magaalada oo xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Gobolka iyo degmada maamulkooga aad baan ugu mahadnaqanaa shaqada fiican ee ay qabteen oo la'aanteed aanay inoo qabsoonteen. Dalka inta kale Ceerigaabo Ilaahay ha asturo, annagana wayna astureen, guul baan gaadhanaa. Waddanka inta kalena ha ku dayato reer Ceerigaabo. Duruuf baa keentay in maanta ciidan shicib sameeyo, duruuf baa keentay. Duruuftii haddii dowladdu xilkeegii qaado oo ay ka soo baxdo, duruuftii meesha way ka baxday. Waxaan idiin sheegayaa, waan xasuusinaya reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba, ciidanka madanigu culays buu idinku hayay, ma dhib yara in la maamulo la hayaa, ma dhib yara. Ninna inuu hantidiisa geliyo, ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waxa waddanka ku difaaco inuu geliyaa ma hawl yara. Dowladdaa mas'uul ka ah difaaca dalka, ayadayna saaran tahay, wayna fulinaysaa.
Maanta halkan waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa beelweynta halkan maanta ku wareejisay hubkii waftiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo u dhaga nuglaaday ee soo wareejiyey ee aaminay in ay qaranka uu difaacayo oo dowladdu ay amnigoodii sidii ay Somaliland ahaan jirtay ay qaadayso xilkaa iyo mas'uuliyaddaa dowladdu la wareegtay inay qaranka difaacdo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Anugu nin reer Ceergaabaa baan ahay, nin reer Sanaaga baan ahay. Wax kasta oo inoo qabsooma oo inoo hagaago qaranka aynu gashanno waa ka faa'iidaynaa. Saddex arrimood oo aad ku guulaysateen oo dadka dheertii baan idiin sheegaya oo fursad idiin ah inaad ka faa'iidaysataan. Doorashadii la galay ee xisbigan maanta hoggaaminaya oo ku guulaystay ee dowladda lagu dhisay, marka boqoley loo bedelo 95% baa gobolkani lahaa. Waa ta koowaad. Fursadda labaad waxay ahayd difaacii qaranka. Markii lagu soo duulay dalka, markii gobolka lagu soo duulay, Waxaa ka taagan tihiin oo qiimaha ugu sarreeyaad ka taagan tihiin, waana ku guulaysateen, Ilaahayna waa idinku garab galay, waana ta aynu ku fadhinaa ee maanta halkaa ku hadlaynaa. Fursaddaana waa leediin iyo ammaantaa. Ammaanta saddexaad waxa weeye qaramaynta ciidanka. Saddex gobol baa laga qaramaynaya ciidanka. Gobolkii koowaad ee ku guulaysta ee keena ee nidaamkii beelaha ka guuray ee qaran u guuray ee maanta baradkal u aragnaa baa tihiin.
Ciidamadaad nagu wareejiseenna ciidamo qaran bay noqonayaan. Ciidamadii waynu qaramaynaa. Reerihii kale qolo gruubkan Muuse Ismaaciil aynu maanta halkan kula wareegayna waa gruubkii labaad oo dee waxaa ka horreeyaynu umahadnaqaynaa Axmed Faarax Biciidiya baynu umahadnaqaynaa iyo Abduraxmiin. Imakana waxaa Muuse Ismaaciil baa haddana hawshiisi aynu maantana u fadhinaa. Basanbuurna waa tanina sugayso taagan, iyaguna way taagan yihin, iyagana waynu umahadnaqaynaa.
Waa maalin kale oo maalintii labaad aan filayo inaynu samaynayno qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa maalin kale oo mudan inaynu aada ugu mahad celinno intii ka soo shaqaysay arrinta tan, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, sababtoo ah waa arrin khusaysan nolosheenna in amnigeennu sugmo oo aynu si nabadgelyo ah ugu wada noolaano degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo wareejinno qaranka ciidamadii madaniga ahaa ee jiidda joogay ee difaaca gobolka ku jiray, inaynu si gacmo furan ugu soo dhoweyno Jamhuuriyadda Somalilan, inay ka mid noqdaan qaranka, ciidanka qaranka ayaanu halka kan isugu nimi oo ugu soo dhoweynaynaa.
Mudane madaxweyne, ma dhadhowa, maalinba maalin baa kusii xigta. Waxaanu arki jirnay oo meelaha ka daawo jirnay madaxweyne ku-xigeenkii ama madaxweynihii oo u soo xidhay dufcad heblaayo tababarkii. Maantana waa dufcaddii labaad ee ciidanka madaniga ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo. Maalmaha ku xigana insha Allah tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad iyo ilaa aynu ka gaadhayno dhammaan inaan ciidanka madaniga aynu ku wada qaramayno qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ciidanka madaniga runtii, mudane madaxweyne, ciidanka madaniga gobol Sanaag ku sugnaa waa ciidan ku suntan akhlaaq iyo dhaqan wanaag iyo juhdi ay geliyeen qaranka, dantii loo ay u aasaasmeen bay ku koobnaayeen. Waxay la mid ahaayeen ciidanka qaranka hadday awaamiir tahay iyo hadday tallaabaqaad tahayba. May ahayn ciidan madani oo ka horeeya. Waan u mahadnaqaynaa maanta markii abaalgudkoodii yimina sida ay u fahmeen inay dantan iyo karaamada meeshan ka dhacday ama Ceerigaabo ka dhacday inay tahay wixii ay xaq iyo xuquuq ku heli lahaayeen, taa inay nala fahmeenna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaynu wareejinaynaa gaadiidkii markay duruufuhu yimaadeen, baahidu timi, dagaalku qabandhaadhsaday, doorashada aynu ku jiray, marna dowladda cusubi markay doorashada ku soo baxday xilka aanay la wareegin, intaasoo dhammi way jireen. Ceebe nagama raacin haddaanu nahay reer Sanaag, laakiin sharaf baa naga raacday.
Waxaan kuu ballan qaadnay inaan kaa aqbalno hawshaad la timaadeen. Sidaa darteed waxaanu maanta muujinaynaa aqbalkii aanu qaadnay iyo hawshii aanu xil qaadnay in qaybtii koowaad ay timi, inta dambena ay ku daba jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laga yaabaa in shaki galo oo la yidhaahdo qayb baa dib u dhacday, ama waxaa laga yaabaa cid baa dan kale. Waxaan kuu caddaynayaa ciddaan ka soo jeedo anigu iyo wixii aan ku sheeganayay anigoo kaga wakiila, way iman doonaan. Waxa maqan dhammaantood way iman doonaan.
Ciidanka madaniga ah la soo wareejiyo. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda culayskii Raggaa la sheegay maa hadda laga wada sheegay, laga wada hadlayay saaraa iyo ciidanka laftigiisa, duruufta ciidan la ururiyo meel joogo madaniya dee way garanaysaa dhibtuu leeyahay xukuumaddu. Inaan ciidamana isberber joogi karayna waan fahamsannahay. Xukuumadda iyadaa garanaysa dhibta ciidan leeyahay iyo culayska uu leeyahay. Culayskaa naloo fudaydiyey shuruud la'aan ee nala yidhi weliba mushahara uu idinku daraynaa markaa inamadiini keentaan. Alxamdulilah, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda.
Waxaa ka guuraysaan kala lahaanshihii ciidanka, waxaa u guuraysaan wada lahaanshihii, waxaa ka guuraysaan gaadhigan anigaa leh, waxaa u guuraysaan ciidan qaran oo la wada leeyahay. Waxaa ka guuraysaan maryo calasti, waxaana u guuraysaan uniform, ciidan uniform leh oo system leh oo nidaam leh u guuraysaan. Waxaa ka guuraysaan fawdadii baa ka guuraysaanoo kala dambayntii iyo baa u guuraysaan iyo wax ahaanshihii. Maanta waxaynu wax ku nahay inaynu sharafteenna ilaashanno, difaacanno oo aynu isbarbar taagno ciidankaa hadh iyo habeen heeganka u ah inay ina difaacaan.
Runtii wuxuu gartay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo gobolkiisa uu isbarbar taago. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa garasho ummaddu isdheer tahay.
Madaxweyne ku-xigeen, codsigaagii waanu aqbalay in ciidamada la qarameeyo oo lagu beriyo ciidamada qaranka. Waanu ka aqbalay, waanu kula awalba qarankay difaacayeen, haddeer kaalintii bay ku jiraan. Dacaayadii ayna ka fidiyey ahayd waxay isu bersay Somaliland SSB iyo G36, maantayna soo afishay. Caalamkan waxaan u sheegaynaa kuwayna dacayadeena inaynu qaran nahay aan marra ciirayn ee taagnaanay weligii jiraya isku duban oo aan weligii tafraariq iyo midna lahayn.
Hal ilaa labada maalmeed oo soo socda insha Allahu tacaala waxbay nagaga hadhi maayaan. Waxaa ciidamo laynoo qaramaynaya iyadoo waxqabadkii bay ka mid tahay.
Waxaanu qaadanay qawlkii aynu halkaa iska nidhi baa reer gobol Sanaag qaatay. Waxaanu leenahay beelaha kalena ha ku darsadeen, gobollada kalena.
Intaasoo buurood baanu leenahay oo wax cidina ka maqnaan mayso.
Waxaan idinka mahad celinaynaa haddii aad tihiin reer Ceerigaabo sidaad noo soo dhoweyseen, sidaad noola shaqayseen, sidaad noogu dhega nuglaateen, sidaad arrintaa uga qaadateen qeyb laxaad leh ayaanu aada iyo aada idinka mahad celinaynaa.
Waa mahadnaq baanu halkan anagu idinka sheegaynaa uun maanta. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay horta marka hore inoo fududeeyey hawlihii aynu loo yimi halkan ee dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenku intii uu hogaaminayay u socotay, idinkuna aqbasheen sida wanaagsan ee milgaha leh ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee reer Sanaag ay maaragtay arrintii aanay maroodi ku qaline, maroodi la qalaya aanay noqon, ay ka dhigeen sagaaro la qalaya ay ka dhigeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan si weyn oo mar labaad u mahadnaqayaa gobolka reer Sanaag, ilaa maamulkooda, ilaa odayaashiisa, ilaa salaadiintiisa, ilaa cuqaashiisa, oo aqbalay codsigii aanu la soconnay ee uu nagu soo faray ee uu nagu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu nagu soo diray oo uu yidhi ciidankii madaniga ahaa waan qaramaynayaa, ee aanu la soconnay ee naga aqbalay ee noo soo dhaqsaday. Aad baa ugu mahadsantihin.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aad guul badan soo hoyseen, qarankiina aad isbarbar taagteen, gobonnimadii laydinku yiqiinayna aad muujiseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.